Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xadhigga ka jaray warshad cusub oo ka shaqayn doonta hilibka xoolaha, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Shirkadda Rugsan oo ah shirkad ka shaqeysa hilibka xoolaha oo deegaanada Puntland xarumo ku kale leh ayaa Qardho markii ugu horeysay ka furatay suuq cusub oo ka shaqayn doona hilibka, taasi oo dadka ka baahitiri doona hilibka freeshka ah. Munaasabadda xarigga looga jiray suuqan cusub waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, maamulka shirkadda Rugsan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Mas-uuliyiinta shirkadda Rugsan iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland ayaa si wada jira xarigga uga jiray suuqan cusub. Dr Cabdiqani Huruus Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa ka sheekeeyey suuqan waxa uu bulshada u tari doono.
Shirkadda Rugsan, saa wada ogsoon tihiin, waa shirkad ka shaqaysa hilibka freeshka iyo qudaarta. Shirkadda Rugsan maanta waxay nasiib u heshay magaalada Qardho in laga daahfuro shirkadda Rugsan, shirkaddaasoo ka saadhay baahi badan oo loo qabay adeegga hilibka. Waxaa nasiib wanaaga maanta inaynu dhammaanteen goobjoog u nahay inaynu daahfurno shirkadda Rugsan, taasoo baahi badan oo laga dareemayay magaalada Qardho inay ka saari doonto. Shirkadda Rugsan waxay waddanka ku soo kordhisay adeeg casri ah, kaasoo aan xili lahayn, kaasoo 24-ka saac online ah. Waxay ku soo kordhisay hilib la hubiyey xaaladdiisa caafimaad, hilib lagu gadayo goob nadiifa, hilib fayadhowrka meesha lagu gadayo fayadhowrkiisu nadiif tahay, hilibka qofka gadaya loo tababaray, hilib la siinayo qiimo macquula.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdisiciid Cusmaan Dheere ayaa bogaadiyey shirkadda hilibka xoolaha ee Rugsan.
Suuqa ka weyn ee hilibka oo Rugsan Company oo runtii wax badan ku soo kordhin doona magaalada Qardho, oo ahaa mashruucu loo baahan yahay. Runtii sidaynu la soconno, horey waxaa uga jiray shirkado yaryar oo aan dabooli karin baahida magaalada Qardho dhammaan guud ahaan. Runtii marka haddii mar ay timi shirkada tan ballaaran ee Rugsan oo runtii wadata qalab casriya lagu kalsoonaan karo meesha wax ku gadayso, ama xag nadaafad ha noqoto ama xag quality ha noqoto intaba, ama xagga qiimaha ha noqoto, waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonto ascaartii suuqa hilibka oo runtii magaalada Qardho oo ku yaraa hilibka geela in lagu gado. Waxaan leenahay waa inaad sare u qaadaan dhinac kastaba ha noqotee.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Caydiid, wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdulaahi Sheekh iyo agaasime ku-xigeenka koowaad wasaaradda maaliyadda Puntland Cismaan Buux oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay furitaanka shirkadda ayaa u rajeeyey inuu wax badan u tari doono bulshada.
Shirkadda Rugsan runtii aad baan u bogaadinaynaa maalgashiga ay ku sameeyeen magaalada Qardho iyo magaalooyinka kale sida Boosaaso iyo Garooba. Waxaana loo baahan yahay runtii mar kasta in ganacsigu uu koro si uu noqdo mid standardkiisu sarreeyo.
Runtan cusub oo Qardho ku taal oo aan hor taagannahay waxay la kowsatay 10-kii dambe oo Ramadaan oo loo baahan yahay afur iyo suxuur wanaagsan oo nadiif ah. Kawaanka casriga ahi waa horumar.
Waxaan rajaynaynaa waxa weye shirkadaha kale iyo dad kale oo personalka oo qalaana inay nadaafadooda hagaajin doonaan. Waxaa kaloo muhiim ah, shirkaddan waxa weeyaan waa dhaqaale abuur, waa shaqo abuur, wax weyn bay ku soo kordhinaysaa dhaqaalaha maaragtay magaalada.
Mahad Maxamuud Cilmi ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda.
Ka qayb qaadanayaan dhaqaalihii, waxay ka qayb qaadanayaan in dad baaga mudda ay shaqo ka helaan, waxyaaba badan bay ka qayb qaadanayaan. Runtii waa bogaadinaynaa, waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waana u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo.
Suuqan cusub ee shirkadda hilibka Rugsan ay ku yeelan doonto Qardho ayaa xoolaha lagu soo qali doonaa meel ka baxsan magaalada, iyadoo loo ilaalin doono hilibka nadaafadiisa. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.